Hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa si ballaadhan uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ee uu maayarka Hargeysa uu u cayimay Khamiis kasta oo bil ugu dambaysa. Waxayna hay-adda Havoyoco ka fulisay ololahani nadaafadeed xaafado ka mid a degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kala soo qayb galay ololahani nadaafadeed. Ugu horeyn, Raxmed Maxamed Cabdi oo ka tirsan hay-adda wadaniga ee Havoyoco ayaa ka warbixisay ololahani nadaafadeed ee ay saaka ka fuliyeen degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Raxmed Maxamed Cabdi, waxaana ka tirsanahay hay'adda Havoyoco. Waxaan nahay tiim marka hore awareness raising ahaa. Marka waxaanu ka qayb qaadanay maanta ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Hargeysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato ololaha. Waxaan dareemayaa wadaniyad aada u qaaliya. Saaka waxaanu bilownay 7dii subaxnimo. Maanta iminkoo israa'iil duhur leedaamina waxaanu ku jirnaa ololihii nadaafadda. Marka aad baan ugu faraxsan inaan ka qayb qaato ololaha nadaafadda, taasoo bilaabay imika intuu bilaabay maayarku tiraba afar jeer uu ka socday magaalada Hargeysa. Magaalada oo deyntii nadaafadda laga waday ay u noqotay magaalo aad u qurux badan. Kahortaga ayaa ka wanaagsan baan leeyahay iska daawinta. Aynu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda.
Cabdiwahaab Nakruuma, madaxa fayadhowrka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun iyo mas-uuliyiin kale ayaa hay-adda Havoyoco ku bogaadiyey ololahani nadaafadeed ay saaka fuliyeen.
Xilliganaan joognaa waa duhurkii weeye. Qaybtii koowaad ayaa imika halkan ka soo gebagabowday. Meeshu say ahayd waad arkayseen saaka, laakiin iminka siday isku beddeshay waa adigan arkaya. Garoon bay u eg tahay laguna ciyaari kara kubadda, laakiin saaka waxay ahayd goob qashin oo aan la mari karaynin oo dadku aan u socon karaynin. Dadweynahan aad arkaysa cid walba ka soo qayb gelayey, dhallinyaradii waxa ku jira Havoyoco waa adigan arkaya, hablihii baad arkaysaan, wax kale uma iman. Havoyoco waxa weeyaan waxay ka qayb qaadanaysay bay ahayd. Saddexdii jeerba way nagala qayb qaateen. Hablaha waa xusaynaa.
Waxaa saakaa suurtagal noo noqoto, Ilaahay noo suurtageliya, inaanu bilowno khashan runtii aanu kaga qayb qaadanayna ololaha nadiifinta ee caasimadda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaanu ugu talagalnay inaanu nadiifinno ee ajandahaygu ahaa amaanu qorshaysanay eenu soo calaamadsanay badankeedii waan nadiifinay. In yar baa noo hadha haddii Ilaahay idhaahdo ilaa 5ta galabnimo ugu dambeyn waan ku jiraynaa. Waxaa iyaguna qayb Havoyoco iyaguna qayb libaax le ka qaatay.
Runtii waxaa muhiima oonu aad iyadana ugu mahadnaqaynaa waxa weeyaan ururkan Havoyoco oo isaguna runtii aad noogala qayb qaatay oo si wanaagsan noogala qayb qaatay oo wakhti ay aad caadaddu u kulashahay nala joogay ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Hadda shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, waanaynu joogtayn doonnaa insha Allah. Annaguna shirkad ahaan aad baanu shacabka dhammaantii ugu mahadnaqaynaa.
Xogayaha iyo maayar ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dadka degan 26-ka Juun, waxayna fareen in ay iska basriyaan qashinka si ay u wanaagsanaato bilicda iyo fayadhowrka deegaanku. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ururweynaha haween iyo dhalinyaro, odayaal, waxgarad, waayeel, instituushanada kale dowladda, shaqaalaha dowladda hoose. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waa u mahad celinaynaa.
Degmada 26-ka Juun waxa weeyaan waa degmo buqcaddii magaalada ah. Waxaan ugu baaqaynaa waddooyinka xidhan inay furaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in cashuurta yar iska bixiyaan iyagana. Waddooyinka inaga burbursanna aynu qayb ka wada noqonno oo ay ugu muhiimsan tahay waddada idaacaddu. Ganacsatada iyo dadka ku noolba waxaanu leenahay annagu diyaar baad idin nahay, idinku baan sugaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.